Kala duwanaanshaha fikradeennu waa wax dabiici ah oo dhammaanteen waxaanu leenahay fikrado kala duwan oo mid kastaba muhiim tahay. Marka fikrado kala duwan ay soo gaadhaan aragtida siyaasadda, waxaynu fursad u helaynaa inay ka dhashaan fikradahaasi kuwa cusub oo kale. Qaabka aan u xalinayno kala duwanaanshaha fikradaheenna innaga oo aan wax u dhimaynin nabadgelyada iyo weliba qiyamka bulshada, islamarkaasina waa inaanay noqonin wax sababi kara khilaaf iyo weliba isku dhacyo. Waa waajib ina wada saaran inay qabsoonto doorasho nabdoon oo la isku ixtiraamayo kala duwanaanshaheena fikradaha iyo aragtiyeenna. Aynu kaalinteenna ka qaadanno doorasho nabdoon si aynu dalkeenna mustaqbal wanaagsan u gaadhsiino oon dhaxalsiino carruurteenna, qoysaskeenna iyo weliba jiilka soo socda. Hirgelinta fikradaheenna aan dooranayno waxaa lagu go'aamin karaya oo keliya codayn. Nabaddu waxay ka bilaabantaa nafteenna.